Fariin yaroo deg degaan rabaa halka inaan ka diro, anigoo ah Xasan Cabdi Amare Cabdi Dhegayare, jief caaqil magaalada Saylac ka soo jeeda. Waxaan ka codsanayaa dadka reer Jabuuti ee warqadaha Somaliland haysta, ee kaarhkii vote-ka haysta, inaad caawa baxdaan ood berri soo vote garaysaan, ood vote-ka u vote garaysaan, ood taageertaan madaxweyne Ciro, inaad taageertaan Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan baa jooga, laga bilaabo Looyacaddo ilaa iyo Lughaya, ilaa Garbada, ilaa Cabdulqaadir, ilaa Xariirad, ilaa iyo Jiri, Ceelgaal, Geerisa. Dad baa jooga oo idin sugaya. Inaad baxdaan baan idinka rajaynayaa, ood fartiinna ku ridaan Muuse Biixi. Muuse Biixi fartiinna ku rida. Wixii uu idiin geystay ka aargoosta maanta. Uu yidhi dhulkiinnii baan iibiyey. Inaad ka aargoosataan ayaan idinka rajaynayaa, ood ridaan, ood soo saartaan xusbiga Barwaaqo ee reer Boorma ay leeyihiin, abtiyaashay leeyihiin, iyo Waddani inaad soo saartaan baan doonaya. Waad soo saari kartaan si cad, weliba si yani ihaanaa inaad u ridaan baan doonaya Muuse Biixi, si aan bili loo dhicin, weli madaxweyne u dhicin, inaad halka ugu hooseyso geysaan ayaan rabaa, isaga iyo markhaatigiisii Faysal. Faysal 20 sannadood buu isla markhaati beena u furayay iyaga. Labadaba inaad ridaan baan idinka codsanayaa, ood caawa baxdaan, ood berri halkaa ka soo vote garaysaan baan idinka doonaya. Isaguna caawa ayuu hadlay, wuxuu leeyahay Jabuuti buu hanjabay, uu leeyahay waan arki doonaa, way arki doonaan waxaanu samayno. Waxba kuma samayn karti, Muuse Biixiow. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Yaa raayix laa takasar alfadaayix." Waa tagaysaa, ceebta jooji, ceebta jooji. Waa tagaysaa, waa tagaysaa, waa lagula xisaabtamayaa wixii aad samaysay, waa accountable. Marka ceebta jooji, yaa raayix laa takasar alfadaayix, hadalka fadeexaddaa jooji. Ta kale wuxuu leeyahay haddii doorashada ninkii hela waa in la gacan qaadaayo, farxad waa laynagu arkaayo, cadow baan leenahay Jabuuti iyo Xasan Sheekhiya baa cadow inoo ahayna arkaan. No, adigu doorasho waan helay ma odhan kartid, waa mamnuuc. Ma heli kartidbaba. Waan ku guulaystay ma odhan kartid, waa mamnuuc. Waayo way muuqataa inaad xaddaa doonaysa. Ujeeddadaad caawa u hadlayseed lahayd waa in laysku gacan qaadaa doorashadu saday dhacdo si dunidu inoogu farxdo. No, cidi kuma farxayso adiga, adiga cidi kuma farxayso. Dhibaatadaad geysatay, shicibkii u geysatay, Somaliland ka geysatay, inflation baad ku samaysay, shicibkii baad laysay, dadkii baad laysay, wax walba waad samaysay. Marka wixii aad samaysay waa in accountable kugu noqdaan, waa inay shicibku gacantooda kugu ridaan. Reer Jabuutina waxaan ka codsanaya inaad caawa soo baxdaan ood Wadani u vote garaysaan, 100% Wadani u vote garay oo soo baxa caawa. Yaynay ceeddu u soo bixin beritoole. Muuse Bixii dambe iyo Faysal dambe yaynaan maqal. Faysalna Kirishbey buu ahaa markhaatiga u fura, isagana caawa ugu dambaysa. Shir jaraa'id baan qabtay iyo inuu soo baxo, ina soo hor joogsado, wax dhacaysa maaha. Labadaba israaciya, waxaad isku raacin kartaan idinkoo Waddani soo saara. Reer Wadanina Kaah bay soo saarayaan, innaguna Barwaaqaan soo saarayna. Saddexdaa xusbi baa soo bixi. Xusbigii la odhan jiray Kulmiyana Titanic buu noqono, uu degi. Markabkii Titanic ka dhiga oo hadejiya, waa inuu degaa. Aad baan idin salaamay reer Jabuutow. Maanta hiilimaad baan idinka baahana, hiilimaad baan idinka rabaa inaad noo hiilisaan, inaad noo hiilisaan ood Muuse Biixi nala ridaan ayaan idinka rabaa. Aad baan idin salaamaya reer Jabuuti meel kastoo dunida joogtaanba. Cajaladeeda markaad maqashaan iswada gaadhsiiya. Waxaan idinka codsanayaa inaad kuwa kalena gaadhsiisaan ilaa berito. Dadku waa inay baxaan oy vote-kaa galaan ayaan doonaynaa. Markaa isgaadhsiiya oo share gareeya. Markaad aragtaba si share garee si ay u gaadho Jabuutiyaanka kale ama qolalka reer Jabuuti geeya. Aad baa idin salaamaya.